Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunida daclada aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 24-ka bisha 12aad 2024-ka. Waxaan idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay dhammaan goobihii ay kula dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba garoonka magaalada Doolow. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddo 30 daqiiqa gudahood kusoo kala saartay laba waraaqood oo ay iyadu isku gowracday gacanteeda. Warbixinteena u dambeysana waxa iyaduna ay ku saabsan tahay xog aanu ka helnay dowladda dalka Masar, xogtaas oo welibana idinka qarsoon. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like markasta waxaa noo taa dhiirigelin meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. U xitraya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkoodan macsi lahayn uu Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhowaada dhammaan asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunidaba aad ka joogtaan, sharaf iyo cisiya karaamo korkiina ha ahaato. Aan ku horeeya haddaba dhankaas iyo magaalada Doolow. Waxaa ka dhacay dagaal qadhaadh kaasoo weliba u dhexeeya ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn waxaa u suurta gashay in ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ay meel kasta ay gacanta ku dhigaan, welibana ciidamadii ka tirsana ama ka amar qaadanaya dowladda federaalk Soomaaliyana ay cagta mariyaan. Bal haddaba marka koowaad aynu wada daawano sida dagaalku uu u dhacay iyo weliba sida laysu fara saaray. Xataa markii dambe waxaa laisula tegay banadka.
Aagaas ka socota aagaas. Hadda si toos u bilaabato le.
Tani waa xaaladda rasmiga ah ee gudaha magaalada Doolow, halkaas oo ay weliba isku fara saareen ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn waxaa laga saaray oo laga sifeeyey gebi ahaanba gudaha magaalada ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, halka dhinaca kalena gebi ahaanba ay la wareegeen garoonka diyaaradaha, iyagoo weliba ku amray amar aan ahayn amarka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuusan ka shaqayn doonin halkan. Haddaba waa kuwan ciidamada la wareegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow, iyagana aynu daawan.
Waxaa weeye Jubbaland baan nahay. Waxaa weeye garoonka waa kan, waa noo xiran yahay. Dad baa isqaldoon rabay ilaa shalay ilaa maanta inay waxyaalo ka fuliyaan. Waxa ayadeed waa ku diidnay, waana diidi doonaa. Jubbaland baan nahay. Dhiigga Jubbaland baa nagu jiro, dhiigga Jubbaland baana nagu jiro. Dad baa shalay ilaa darad wax waday yiri conduction waday inay wax kala soo degaan meeshaan. Ma ogolin, mana ogolin. Anigoo ah maareeyaha garoonka oo dhulkan joogo oona Jubbaland oo dhan igu og tahay, waxaa weeye lama ogolo in qof bini'aadan ay Jubbaland ka warqabin meeshan ay kasoo degto.
Ugu dambeyn ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland waxay si buuxda ay gacanta ugu hayaan Doolow, koone ka koone, ilaa iyo garoonka diyaaradaha, ilaa iyo magaalada gudaheeda. Afarta koonaba iyaga ayaa gacanta ku haya, taas oo ku cadaynaysa in nabadgelyadu hadeerto ay seef tahay. Waxaan horey idinkula wadaagay in Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu dab ku horinaya halkaas, isaga oo doonaya in beelaha walaalaha ah ama dadka walaalaha ah ee degan halkaas inuu doonayo inuu fidno uu ka dhex abuuro, welibana uu madaxa isu geliyo. Xasan Sheekh Maxamuud jab xoogan iyo fadeexad ayaa ka soo gaadhay Raas Kambooniya halkaas, tii ayuu doonayaa halkan inuu ku xoqdo, welibana haddii ay wax u suurtageli waayaan uu qabiilada degan halkaas uu labalaba madaxa isugu geliyo. Laakiinse nasiib wanaag, jab xoogan ayaa soo gaadhay ciidamadii uu soo diray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo weliba hawshani ay ka bilaamatay in iyagu markii hore ay weerarka soo qaadeen, welibana ay ku soo qaadeen garoonka Doolow, halkaas oo ay ka soo degayeen wafdi ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo weliba ka soo kici timay dhankaas iyo magaalada Kismaayo. Isku soo wada doodoob, Axmed Maxamed Islaam ayaa isagana u muuqda inuu furfurayo xadhig kasta oo uu isleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud aad guntintid ama aad isku xidhid, isaga ayaa kala daadinaya oo weliba kala furfuraya. Waxaa ku sugan halkaas madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo weliba wafdigii Iyo weliba wafdi kale oo iyaguna ka kooban wasiiro iyo xildhibaano iyo weliba guddoomiyaha gobolka. Haddaba waxaynu eegnaa xaaladdu halka ay ku dambeyso. Xasan Sheekh Maxamuud dhirbaaxada labaad ee ku dhacday ma ku qanci doonaa, mise haddana mar kale ayuu isa soo miidaamin doonaa sidii lax dhukan? Bal wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, aynu u soo laabanno arrinta ugu xasaasisan welibana ugu fadeexada badan. Waa dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo wax ka yar hal saac 40 daqiiqo xataa inaysan gaarin ayaa filaya ayay soo kala saartay laba waraaqood. Waraaqda koowaad waa tan, waraaqda labaadna waa tan. Waraaqda koowaad waxa ay ka hadlaysaa waa wafdi ay dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay dowladda dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Wafdigaas loo diray waxay kasii ambaqaadi doonaan heshiiskii dowladda Soomaaliya ay la gaadhay Etoobiya, gaar ahaan ay ku wada gaadheen caasimadda dalka Turkiga ee Ankara, halka sidii looga sii ambaqaadi lahaa hawshana loo sii dardargelin lahaa. Haddana isla xoogaa kadib waraaqdan kale ayay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba ku cambaareynaysa dowladda dalka Etoobiya iyo weliba ciidamadeeda, iyada oo sheegtay inay weerar toosa ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba ma inagaa waalan mise Cadan ayaa laga heesayaa? Xasan Sheekh Maxamuud maalin hore waxa uu lahaa Etoobiya waa cadow, iyada ayaa ka xun ururka argagixisada Al-Shabaab ee halala dagaalamo. Haddana muddo kadib Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi Etoobiya waa walaalaheen, weliba shacabka Soomaaliyeed ayay u dhimriyeen oo dhiigooda u shubeen, welibana iyaga ayaa badbaadiyey. Haddana isla muddo kadib waxa uu u saxeexay badda, isla haddana waxa uu u diray wafdi, isla maantadana waxa uu leeyahay waa cadow. Haddaba halkee loo raacaa? Halkeehee loo raacaa? Yaase dalkan mas-uulka ah? Go'aanadan uu gaadhaya madaxweynuhu cidda la talinaysa kullay qoom hadda joogta ma ahee, waxaan u malaynayaa inay qoom soo socda horudhac u yihiin kuwa hadda jooga. Waayo tallaabooyinkan la qaadayo ma aha tallaabo qof bili aadana maskaxdiisa caqligiisu uu taam yahay 100%na qof caafimaad qaba inuu tallaabooyinkan ama fikradaha noocaasa uu qaato. Runtii arrin macquula oo impossible ma aha. Ilaa iyo hadda shacabku waa jahwareersan yihiin, dhinac ay u raacaan ama ay wax u qaadaan ayay garan la'yihiin. Shalay nimankii uu lahaa waa cadow ee la dagaalama, haddana wuxuu yidhi war waa walaalaheen, war waan iska lahaa, waa iska ciyaaray. Haaye, markii hore ma dhib baad cabsaneed mise tiindhar baad cabtay, mise hadeerto ayaad saxsan tahay oo miyirkaagu iyo maamkaagu uu taam yahay? Aynu usii soconna haddaba. Waa labadan waraaqood oo ay soo kala saartay ayaa jahwareer fara badan ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed, halka siyaasiyiintii horena ay yaaban yihiinoo afka ay gacanta ku hayaan, yaab iyo amakaagna ay la fadhiyaan. Waxa ay sugayaan keliya dalkani halka uu ka dhaco. Kolley haadaan buu kasii laalaadaaye, bal inuu kasii dhaco uun ayaa la eegayaa, waayo wax kale oo la qabta ma leh. Nin wax maqlaya ma aha, waa nin taagan, loo joojin maayo, cid loo joojinaya oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Sidee ayuu marka taladaada iyo talada madaxdii hore, siyaasiyiintii, culimada, bulshada Soomaaliyeed sidee ayuu ku qaadanayaa? Marka waa in faraha laga qaado, la eego uun halka ay ku dambeyso. Isku soo wada duuduub, dalku xaaladda halka uu marayo waa la ogyahay. Meel kasta dab ayaa ka aloosan uu lambarkow ka yahay ama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay kabriid iyo baasiin ay ku shubtay. Laakiin arinta cajiibka leh iyo weliba xogta lasoo helay ayaa ah in damaca ama qorshaha u yaala Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay haddii aad ku guulaysatid inaad gacanta aad ku dhigtid Jubbaland oo aad la wareegtid maamulkeeda, adiguna aad keensatid madaxweyne intaan doorasho aad ka qabatid, kadibna madaxweyne yeesmaana aad ku fadhiisatid halkaa, haddana aad u soo jeesatid dowladda Puntland. Taasi waa fikirka iyo ra'yiga yar ee daciifka ah ee uu iska dhaadhiciyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiinse waxa uu ilaaway in dalka ay rag ku nool yihiin, waxa uu ilaaway in kuwa ka khabiirsan welibana ka caqli badan In ay ku nool yihiin, welibana ay gacanta ku hayaan dowladda Puntland iyo weliba maamulka Jubbaland. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.